Qabiil ka dhigay. Taasi waa sheeko dheer iyo laakiin wax ognahay marka laga hadlayo Somaliland inuu hal reer uu yidhaahdo waxbaa soo gelgelaya, hal reer uu yidhaahdo anaga ayaa oo dambaabo, anagaa ah Somaliland. Sidaa darteed waxa weeyaan Laascaanood iyo Khaatumo waxaa ka mas-uula dowladda dhexe ee Soomaaliya, prime ministerkuna uu hogaaminayo. 25-kaa qofi waxay tegayaan caasimadii bay naga tegayaan. Anaguna maamul goboleed iyo gobol ka mida Soomaaliyeed baanu nahay. Marka halkiina la ka xukumayey ayaanu geenaynaa. Halkiina la ka xukumayey ayaa markaa waxay u dirayaan, waxay iminka noqdeen Somaliland, waxay noqdeen ama Isaaq wuxuu noqday maamulkii falaago. Falaagooyinkaasa markaa waxaa loo geynayaa dadkii ka mas-uulka ahaa ayaa loo geynaya. Marka tunnelka waxaa jira tunnel hoose oo Ciro iyo Xasan Sheikh iyo ay ka wada hadlayeen iyo Xamsiloyo soo kaxay, halkaasaa lagu wareejinaya, sidaasaa Hargeysa loo geenaya. Haddii waxaanay ku caddaynaysaa, waxay yidhaahdeen annagu shuruud kuma xidhayno. Almacnaa waxa weeyaan anagu dadkan dee lama dhiil garanayno, anagu Soomaali baanu nahay, dowlad baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, prime minister baanu leenahay. Inaanu barbar cararno oo aanu anagu sida doonno u yeelno, no, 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 no. Taa waxa weeyaan waa sharci dumis, dowladnimo maaha. Waxa weeyaan dowladda iyadaa ka mas-uula xuduudiha. Haddii aan Soomaali lagu soo xadgudbo oo dadka goonigoosatadu ay nagu soo xadgudubto, wixii nagu dalka degaankayga ku soo dhaca ee meesha aanu anagu intaan ka mas-uul nahay ee gobolka ah ee aanu qabanno, wax aanu hayno, waxaan u dhiibaynaa dowladda sare ee maaragtay Muqdisho fadhida. Marka processkii dowladnimada ayay qaateen. Kuwana maxay qaateen? Jabhadnimadii iyo time tigerkii aan maalintii dhowta ka warramayay. Exactly filinka sida aan u arkay unba u dhacaysaa. Kama caqli badna dadka, caalam qeybna ma ihi, laakiin historygan adduunka horey usoo martay noocaas oo kale. Waktigu uu ku saacidi, haddii uu ku saacidi, haddii aad ka faa'iidaysan wadana isagaa ku jaraya. Isaaq haddaynu nahay, waktiyo badan oo fiican bayna soo maray, waktiyo badan oo Soomaaliya badbaadin lahayd bayna soo maray, waktiyo badan oo aynu dadku inoo maaragtay wax inaga dhegaysanayeen bayna soo maray, nala majiiranaya baynala soo maray. Tii waynu ka faa'iidaysan weyno, waynu ismahadino, dadkaba waxaynu ka dhignay dadaan caqli lahayn, xumaan ubadkeenii baynu ku korinay nacayb iyo xumaan. Horena waxaan kugu sheegay dadka reer Khaatumo dadkooday dhisayaan. Miyaad aragtay ayagoo iminka fadhiya ka daba qaylinaya? Miyaad aragtay ayagoo le waa khalad, maxaa 25 kale 25 kale loogu bedeli waaye? Waxa weeye shib. Halka innaga mafrishka iyo kujare iyo shaad iyo mid kaloo xujida iyo habar walba ay maamulkoodii ay xukumaan oo maamulkoodii uu ka baqayo inuu sida saxa wax ugu sheego. Iminka matalanba Ciro madaxweynaha Somaliland wuxuu yidhi ma yeelayno maxaabiis Muqdisho la keeno. Ma runtii mise waa beentii? Waxa weeyaan runtii maaha, laakiin wuxuu u sheegayaa shacabka 90% waxa ay jecel yihiin waxa uu Ilaahay nacay oo uu nacdalay, oo waa maxay? Waa beenta, kadibka. Qur-aanka intaasoo aayadood intaasoo jeerbaa beenta iyo khiyaaliga iyo kadibku u caayay. Israa'iil maxaa lagu nacay oo qur-aanka ugu soo degay? Kaadibiin bay ahaayeen, beenalayaal bay ahaayeen. So marka waxa weeyaan inuu u sheego intii ay rabeen, otherwise isagay dhibaato ku tahay. Muxuu hadli waaye, muxuu hadli waaye? Laakiin xagga kale nidaamkaa iminka socda war iska soo daaya 25-ka. Hadhowna annaguna waxaan odhanaynaa war ceeb bayna ku tahay, caynkanay nagu tahay, babe noo Laascaanood may keenayaan, ma keenayaan.
Muqdishay geenaya. Adeeg markaasay waxay odhanayaan laba dowladood baa wax kala qaatay. Laakiin markaa maxaa ku hoos jira? Ayay Khaatumo maxay markaa ku jirtaa? Soomaaliya ku jirta. Laba dowladood maxay tahay? Dowlad ay Somaliland maxay isku sheegtay? Somalilandna dowlad bay isku sheegtay. Laakiin aas-aasku waa maxay? Waa qabiil weeyaan. Marka waa qabiil xoog weynaaday oo cashuur qaatay oo ciidan samaystay oo maamul samaystay oo intay degan yihiin awood ku leh. Dee dad ummad meel degana lama xasuuqi karo, lamana baabii karo, lamana dili karo. Taasina hore adduunkuu soo tijaabiye. Maxaa la yidhahdaa, Gaza ayaad waxaad aragtaa Maraykan iyo Western oo dhan iskugu tegeen oo weli nool. Daarta daar waa jijibin, laakiin ruuxadda ma jijibinaysid. Reer Hargeysa iyo Muuse iyo Somaliland Laascaanood bay burburin lahaayeen oo hal reer oo jilib oo Harti jilibka ah.
Gurigiinna iyo geeliinna inaad
Taa micnaheed marka waxaad arkaysaa ciidanka haddii uu Cira soo saaro maxaabiis uu yidhaahdo annagana waa markayagi waa kan, waxa weeye khasab inuu geeyo Muqdisho. Waxaa loo qoosgeynayaa dadka ilaa hadda laga dhaadhicin laayahay galbatay waar Sool kala dhimateen, waa isku dhimateen, waadnad kala dhimateen, sidii Jabuutaawi uu sheegayay. Halkaana innaga ayaa geynay. Dagaalku waa dhaca, laakiin waxaa xun jaafajiriqa, ka daba hadalka, iska maaragtay aflagaadada qofka nacayb mooyaane wallaahi waxba kaga qaadaysa. Haddaynu iminka islayno Suldaan Dubow oon gacanta iskula tagno oo aynu kala dhaaqno, maalinta dambe waxa la huba 100% inay gacanta issaarayno. Laakiin ta aan islayno haddaan mar walba gidaar walba been, mashaafajiriq, cay meel walba kula taaganya, nacayb xun ayaad ii qaadaysaa oo aadan wax dambe igu darsan oo aadan xataa salaan masaajidka aan iskugu tukan ayay keenaysaa.
Gurigiinna iyo geeliinna inaad difaacataan. Gurigiinna iyo
Taa maxaa koosgareeyey? Anigaa koosgareeyey. Waan dagaalamay. Maxaa haddaba laba ninoo dagaalamay baynu nahay, laakiin maxaa keenay nacaybkan iyo qayladan iyo beentan iyo khiyaaligan iyo waxaanoo dhan? Maxaa waa edabdaro, waa anshax xumo, waa dhaqan xumo, waa diin xumo. War ninku miyaanu diin lahayn? War ninku miyaanu weyn ahayn? War ninku miyaanu xishoonayn?
Gurigiinna iyo geeliinna inaad
War waa maxay waxaan ka soo baxaya? Marka xataa xaggii Ilaahay iyo shacabkuba aday ku raacayaan. Waa sababta Soomaaliya oo dhan, caddaan iyo madowba kaa hadlisha ay marka la dhegaysto Khaatumo warkooda iyo dadkooda marka la dhegaysto wuu kaa daadegaya.
Gurigiinna iyo geeliinna inaad difaacataan.
Waa sababta keentay xataa dadka waxgaradka ee Isaaqa ay u raacsan yihiin ee leeyihiin nimankan waa niman laga khaldan yahay, dembi baynu galnay. Waa sababaha keenay.
Ninkii wuxuu yidhi ciridkaan arkay kama soo jeeda.
Maxaa keenay? Akhlaaqiyan baa keentay. Maxay noola ka cararaya?
Reerka Nigeria kama kala qabanaya layna gaad.
Akhlaaqiyan baa noola ka cararaya. Hadda waxay wax kalema ma jirto.
Ninkii wuxuu yidhi cirid.
Soomaaliya oo dhan waa iswadalaysay, laakiin wax akhlaaq xumo isku samaynaya ma arkaysid. Niman Hawiye ah oo leh dhulkii Xamar Muqdisho Majeerteenku ka cararay, Ogaadeenku ka cararay, Mareexaanku ka cararay, annagaa leh madnamanaydikariyana.
Ninkii wuxuu.
Yani siyaasigooduna dhaqankaa ma laha, madax dhaqameedkooduna dhaqankaa ma laha, tijaartoodu ma laha, iskuul ciyaar iskuulkoodu iyo adigoo ciroole iyo caruurba kuma korin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. The only Soomaali waxaa yaqaan oo 30-kaa sannadood cirbadda la cirbadeeyey waxa weeyaan waa innaga. Innagana dhaqankaa maynu lahayn. 30-kii sannadood ayaa nala geliyey, waynu qaadanay, waynu maxaynu noqonay marka? Waxaynu noqonay dadka markay addicted, maaragtay drug addicted markay yihiin ama alcohol yihiin, marka uu qabto waxa weeyaan madaxa ayuu kaa jarayaa ilaa waxa uu arko. Innaga waxaana lagu abuuray been, khiyaali, nacayb. 34 sannadood, iminka 40-kii bay kusii socotaa. Intaa haddaynu weyno, haddii xukuumadda aynu dhisano, cid kastaba shiikh iyo shariifba ha ahaadeen, intaa hadduu ina sii waayo, waa druggeeni, waa addictive bay ku nahay. Waxa weeyaan xukuumaddaasi ma sii jirayso, waayo waxay naga goysay inaga waxbay nagama gelin iskuullo, waxbarasho, Wax dan guuda laleeyahay, sharaf iyo karaamo inaan ilaashano, inaan isfahan ummadda Soomaaliyeed iyo dhexdeena ku haysan, inaga dhexdeena isku hanjaba oo si xun iskula hadla oo been iyo khiyaal iskugu hadla. Maalinba cid baa iminka meesha fadhiisata ee yidhaahda waa madaxtooyada ayaa dadka ka horeysa. Xataa ma fahno kuwii hore waxay ku khaldanaayeen ka leexda. Iminka waxaad arkaysaa Garxajis badan oo yani indhala-aan ku jiiraya oo kuwii hore faradheereeyeyba oo been iyo khiyaali sheegaya. Hadda inaad u fiirso, taa micnaheedu waxa weeyaan kolba ninkii kursiga fuula sax iyo khalad ku support garay. Diiniyana waxaa lagu leeyahay haddaad khaldan tahayna ha lagaa qabta, tii saxsantaha ha lagu taageero, laakiin igu dhaqankaa ma lihin. Calaa kulli xaal, siyaasaddii nimankii Khaatumo iyo statekaasi waxaan anigu u arkaa waxyaabaha aan arkayo sida dadka ay u dhisanayaan maaragtay shacabkooda iyo magaalooyinkooda. Innaga waxaynu nahnaa Laascaanood wax ma noqonayso, Khaatuma yaa aqoonsanaya aqoonsi. Warde ninkan waa Soomaali, aqoonsi buu raadinaya. Waa maxay waxaa ka khaldamay? Bal fursa kelmadaha sidii aqoonsi madaxooda u waashay, u waashay, u waashay ayaa reer walba waxay qoranayaan oo yaa aqoonsanaya. Wareedhe, ninkan nin Soomaaliyeed weeyaan, aqoonsigu xalku ka rabo waa maxay? Gobolkiisii buu joogaa, waa nin Soomaaliyeed, calankiisii cawaalo dul saaran yahay. Donald Trump burla ninka aqoonsi raadinaya ee kolba gidaar walba, gaal walba iyo khaniis walba u hortaagan ee leh dadka Soomaaliya tolka iyo dadkaygii baan kasoo go-ee aniga dowladda iga dhig, waa inaga. Cidda aqoonsi raadinaysa ee kuonaysana ictiraaf baan raadinaya waa inaga. Nin Khaatimo jooga ictiraaf uma baahna, aqoonsiguna uma baahna. Waxay u baahan yihiin ayagu inay dadkooda dhisaan. Soomaalina halkaa waxaad arki doontaa dekeda qalalan bay noqon, ummad bay dhisi doonaan Soomaali. Macan isaaqayna iminka aynu leenahay Laascaano lama tegi karo. Inta mufakirka, intay dantooda ku xiran tahay way tegayaan, way degayaan, way ku dhex noolaanayaan. Hadda ma fahantay? Marka waxay noqon doontaa meeshaasi meel la dhigmata Garowana ka duwan, Hargeysana ka duwan, oo ummad Soomaaliyeed oo dhani hanti la geliyo. Waayo dadkan hanti waa la gashan karaa, hanti waa la gashan karaa, investmentna waa la gashan karaa. Believe me, ta loo socdo waa taa. Waxaa jira dowlado yaryar, magaalooyin Hong Kong baa jirta, magaalooyin baa jira caalamka xukuma. Khaatumo aragtida ay haysataa horta waa aragtida buugga ay akhriyaysa, waxa weeyaan sidii horumar lagu gaadhi lahaa waa inaan hel samaysanaa ama aynu jawi abuurnaa. Wiil iyo gabadh ka tirsan u dhashay deegaankan Khaatumo waa inay maskixiyan iyo physical iyo mentally-ba ay u dhisan yihiin. Marka intaa la helo oo xoog caafimaad qaba aad heshid, dadkana way ku dadna way ku investment way ku gelin, adiguna dalkaaga iyo dadkaaga waa dhismi. Sababta taa u leeyahay, inanka caafimaad qaba iyo gabadha caafimaad qabta physical iyo mentally waxa ay wakti gelinaysaa danta ayagu ay leeyihiin ayay ku mashquulayaan. Inta aan qofka aan qabin ee physical iyo mentally u xanuunsanaya always wuxuu blame garaynaya ama cid kale ayuu ku mashquulaya. Haddana physically iyo mentally aan qabin, adigu baa kugu mashquulaya. Waana waxyaabaha inaga ina dhibay shacabkeeni, ummadeeni. Waxaan mar Muqdishoyna isku qaadna, mar Mareexaan baynu isku qaadnaa, mar waxaan isku qaadnaa Jubbaland, mar waxaan naana Garow waynu qabsanayna oo maxaad ka doonaysaa, mar waxaan Muqdisho aan qabsanayna, mar Shabaab baynu raacayna, mar Oromaynu noqonayna, mar Ethiopian, mar Xuutiyiin baynu gelaynaa, mar Israa'iil baynu gelaynaa, marba meel. Hadda inaad u fiirso maxaa lumay? Shacabkii oo baabaay, mentally u baabaay, physically u baabaay. Marka maxaa lumay? Inaynu waxbaba shaqaysan weyno. Dadkan la leeyahay dad baa odhanaya Hargeysa waa dhismatay, Burco waa dhismatay, waa individual. Anigu waa gurigeyga, anaa gurigeyga anaa dhisanaya, businesskeyga anaa dhisanaya, laakiin guud danta guud baa laga hadlaya. Arsaa waxa laga hadlayaa yaa inagu dhex nool.
Yaa inagu dhex nool? Aniga Oromay kuu soo qaadanay. War Oromada maaha dhex noolaasho. Waxaa laga hadlayaa marka ummadda Soomaaliyeed sidaa Kenya oo kale, kii Soomaaliga soo carara, kii Ugandheyska ah, kii Suudaniga ah, kii Itoobiyaanka investment iyo ku imanayaan, ay kula degayaan, ay kula noolaanayaan. Taas ayaa la yidhaahdaa waa nolosha. Marka waxa weeye innaga cidna in lama noolaa karto, ardaydii baa inala noolaa karin. Adigii arkayey.
Ay Camuud ka qaxeen ee laga qaxiyey.
Ya.
Wadiga arkay Camuud in laga qaxiyey.
Ha, waa ti laga baktiyey, waa Tog Wajaale, waa adiga arkay.